Wararka leh dhimashada, dhaawaca, burburka iyo baaba'a ka dhashay dagaalka kaa dhimay iyo kugu dhimayda ah ee ka socda waddanka Suudaan waxaa dhinac socda sheekooyin xanuun leh oo dhadhaabuhu ay ilmayn lahaayeen qaarkood haddii loo tabiyo. Waxaa ka mid ah sheekada walaalaha wada dhashay ee ku jira dagaalka Khartuum. Kuma jiraan oo keliya iyaga oo hal saf ka dagaalamaya, waase ay iska soo horjeedaan oo midba midka kale ayuu xabadda ku ridayaa, maadaama oo ay ka kala tirsan yihiin ciidanka militariga iyo kuwa RSF ee ku hirdamaya Khartuum. Waa Muscab Jaalle oo ka tirsan ciidanka militariga ee waddanka Suudaan iyo Yacquub Jaalle oo isna ka mid ah ciidanka Dacmu Sariic ee hogaamiye Jenaraal Xamiiti. Walaalahani ma aysan filayn in ay mar un col xira xira ah noqon doonaan, iyaga oo isku fiiqaya hubkooda, balse dagaalka aan kala soocin ciidankii isku calanka hadhsanayay shalay ayaa sidoo kale iska hor keenay walaalo iyo saaxiibo badan. Maxamuud Jaalle oo ay walaala yihiin labada wiil ee iska soo horjeeda, ahna da'dii u dhaxaysay, ayaa farriin qalbiga taabanaysa u diray walaalihii, isaga oo muujinaya sida uu uga xun yahay waxa dhacaya, islamarkaasina doonaya inuu dhambaal hambalyo ah gaadhsiiyo labada wiilkan yar oo wiil u dhashay. Maxamuud ayaa farriin aad u faaftay waxa uu ku soo qoray bartiisa Facebook, waxna uu yidhi: "Walaalkay Muscab Jaallow, waxa uu Ilaahay xalay wiil siiyey walaalkan Yacquub Yare, ilaa haddana ma oga dhalashada wiilkiisa yar. Haddii uu gacantaada soo galo isagoo maxbuus ah ama adigoo maxbuus ah aad gacantiisa ku dhacdo, warkan u sheeg. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina wada ilaaliyo dhammaanteen. Dagaalkan waxaan u arkaa in cidda keliya ee khasaartay ay tahay aniga." Qoraalkan qalbijabka ah ayaa buuxdhaafiyey baraha isgaadhsiinta ee dalka Suudaan. Maxamuud oo waraysi siiyey Alcarabiya ayaa sheegay in uu dhexda u taagan yahay walaalihii oo ishaya. Labadan walaalaha ah ayaa maanta laba weji oo kala duwan ka taagan colaadda ka sii huraysa dalkooda. Muscab Jaalle waxa uu darajooyinka ciidanka qaranka ee ku taxan kula dagaalamaya walaalkii ka yar ee Yacquub Jaalle oo isna ka tirsan ciidamada birmadka ee waddankaasi.